Videogan laba wax baynu ku eegaynaa: sida inventoryga biilkeeda wadata loo receive gareeyo ama sida quick purchase loo sameeyo, oo macnaheedu tahay adigoon purchase order qoran sidaad inventorygii waxa weeye aada u receive gareyn karto iyadoo biilkeediina wadata, iyo sida haddii alaabtii wax yani xumaadaan ama qaar aanad rabin aada ugu celin karto vendorkii lahaa. Marka hore aynu ku noqono halkii receive inventoryga. Ma click garaynayaa. Markaad click garayso, markii hore kanaynu isticmaalnay, receive inventory with bill aynu isticmaalnay. Iminka receive inventory with bill baynu isticmaalaynaa. Halkan iminka waad aragtaa bill receive ayaa ku qoran. Waxa weeye vendorka halkan aynu ka dooranaynaa. Okay, let us say isla Xaaji weeye, Hadoor weeye. Halkan reference numberkiisii 202 bal inuu yahay inagu waxaynaga iibiyey ka soo qaad. Okay, waxaynu ka iibsanay SPSS baynu ka soo iibsanay, SPSS software ayaynu ka soo iibsanay. Qiimihiisiibu halkaas sii geliyey, amount due. Okay, halkan waxaynu ka soo iibsanay 14 xabo ama 14 cajiladoo SPSS ah. Totalkii waa kaa, totalkii waa kaa weeyaan. Okay, halkan haddaad eegto bills windowgani laba tab bay leedahay. Mid waa markaynu itemiska waxa weeye aynu receive garaynayno, midna waa markaynu expenseska aynu receive garayno, aynu ku eegi doono clipkan clipka xiga aynu ku eegi doono. Taas waxa weeye sida aad quick purchase-ka. Waa optional inaad muhiimada wax ku qorato iyo inaad iyadoo bannaan aad ka tagto. Intaasuu kaaga baahan yahay. Kadibna waxaad leedahay save and new haddaad mid kale gelinayso, ama save and close haddaad iska xidhayso. Iminka save and new baan leenahay, weynoo save gariyey. Taas waxa weeye waa sida aad inventory quick purchase aad u samayn karto adaan purchase order waxba aan qorin, inventory biilkii aad mar wada heli karto. Bal waxaad ka soo qaadaa alaabtii aynu Haldoor markii hore ka soo iibsanay ee desktop computerada ku jireen in laba xaboo desktop computer ahi ay xumaadeen oo aynu u celinayno supplierkii lahaa. Waxaad isticmaalaysaa halka ay ku taallo radio buttonka ku taallo credit. Credit markay isticmaasho, halkan credit bay isu bedeshay. Halka waxaad ka soo dooranaysaa Haldoor oo ah supplierkaad alaabta u celinaysay. Okay, markaad ka soo doorato halkan waxa weeye waa credit number one weeye. Credit amount haddii lacag uu kaa daayo kuuri, tusaale ahaan waxaan kaa deynayaa computeradii $100 baan kaa deynayaa, iska hayso. Halkan credit amountigaad gelinaysaa. Haddaad alaab u celinaysana, alaabtii halkan ayaad ka soo dooranaysaa, isagaa credit amountiga waxa weeye buuxinaya. Bal desktop computeradii ka soo qaad, waxaynuu celinay laba xabo ayaynuu celinay, $700 weeya. Haddii marka hore billable to customer ay ahayd, iminka billable to customerkii ayaad dooranaysaa. Waxaad leedahay save and close baad leedahay. Markaynu intaas samaynay, waxa weeye inventory itemskii inoo yaallay on handka ahaa, sida desktop computeradii, waa inay laba xabo ka baxdaa tusaale ahaan, oo halkii markii hore 10 ka ahaayeen iminka ay sideed noqdaan. Bal aynu eegno item and serviceskii. Halkan waxaad eegtaa, waa kana eeg, desktop computeradii sideed xabo ayaa iminka on hand ah, waayo laba xabo qofkii lahaa aynu ka soo iibsanay ayaynu u celinay bay ka dhigan tahay. Sidoo kale haddaad chart of accountskeeni aad eegto oo aad inventory asset aad eegto, double click aad ku samayso, 700 buu isdhimay valuegii inventoryga inoo yaalay. Waxa weeye laba xabo computer oo aynu celinay oo midiiba 350 marka hore ay inagu taagnay. Accounts payable-kii waxa weeye lacagtu in laynagu lahaana intaasay isdhintay, iyaduna intaas ayay isdhintay. Paid iminka 700 baa ku qoran. Actually paid ma aha, laakiin waxa weeye way inaga go'day oo waa decrease ku dhacay payableskeenii. Sidaas waxa weeye waa sida aad inventoryga quick purchase aad ugu samayn karto iyo sida aad vendor creditka aad u samayn karto.